Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorshihiisa beddelka dastuurka soo gaadhsiiyey albaabka u dambeeya, oo ah in mudanayaasha baarlamaanka 11aad kooram iyo kooram la'aanba ay gacanta u taagaan inuu ansax yahay oo u dhaqangelayo laguna maamulayo Jamhuuriyadda Federaaliga. Inkastoo lagu kala aragti duwanaan karo sida uu ku hirgeli karo, xilli aysan jirin qanaaco badan oo ay xataa ku qabaan xubnaha hadda riixaya, haddana waxaan shaki lahayn in Soomaaliya keliya ay u baahan tahay wax heshiis lagu yahay, taas oo keliyana ay tahay xaqiiqada inta badan ay isdhaafiyaan hogaamiyaasha xukunka jooga ama siyaasadda labada heerba ku suganna. Madaxweynaha oo u muuqda inuu ka dhuumanayo fashilka jiidaha dagaalka iyo mashruucii uu sawir ahaanta u aaminay, ha yeeshee uu gacanta u geliyey saraakiisha rayidka, ayaa hadda dhabbaha dastuurka u arka aag uu guul weyn oo siyaasadeed ka gaadhay. Inkasta oo madaxweyne kasta oo xukunka fiilada jooga ay u fududdahay inuu damciisa marsado golaha baarlamaanka, haddana dhaqangalku waa aag adag oo madaxweynuhu u arko halka halista ugu badan ay ka jirto. Afar qodob ayaan eegaynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga dhigan yahay dastuurka cusub, kana leeyahay ujeeddooyin adag oo sida ay ku fulaan doonaan aan laftirkeeda la garan karin. Madaxda dowlad goboleedyada ee hadda lajaalka oo iyana si ba'an saamayn ay ugu yeelanayso qodob ka mid ah kuwa uu madaxweynuhu doonayo. Kow, baarlamaanka waa la xiray, loomana baahan doono. Taariikhdana waxaa la diiwaan gelin doonaa baarlamaankii gacantiisa isku gowracay. Golaha Shacabka Federaalka doorkooda ku wajahan dowladnimada ayaa ahaa la xisaabtanka xukuumadda iyo kala gedinta mooshinada siyaasadeed, maadaama socodsiinta golaha xukuumadda ay lahaayeen. Hadda taas ma jirayso haddii uu dhaqangal noqdo dastuurka cusub ee ay guddoonku dubbaha ku dhufan doonaan. Dhaqangalka haddii ay dhab noqoto, ra'iisul wasaare dambe cod kalsooni ma weydiisan doono, kamana welweli doono wax uga yimaada dhinaca baarlamaanka. Sida ku qoran dastuurka cusub, madaxweynaha ayaa magacaabaya oo cayrin kara ra'iisul wasaaraha dalka. Horey waa uu u magacaabi jiray, laakiin xilka qaadista marka ay timaaddo xagga baarlamaanka ayaa dhaqaale badan lagu bixin jiray. Tani waxay ka dhigan tahay in wasiirka koowaad uu daacad u noqonayo booskiisa magacaabay, halka uu xisaab celinta shaqooyinkiisa la aadi doono dhinacaas, halka goortii hore u wajihi lahaa dhinaca golaha shacabka. Tan waxaa lagu fasiray in baarlamaanku awooddii xukuumadda iyo goortankaba isdhaafiyeen oo ay albaabkaas iska soo xidheen. Nidaamka ay Soomaalidu haysatay 20kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya qofka noqonaya ay cod qarsoodiya ku doortaan mudanayaasha baarlamaanka oo wada jira, laakiin iyana hadda taas ma jirayso haddii dhinaca dhaqangalka la aado. Shacabka ayaa leh codka soo doorashada madaxweynaha, nidaamkuna ma aha mid baarlamaani ah. Sabtida xildhibaanadu waa soo afjarayaan shaqadooda, waxayna kadib haddii laysku raaco dastuurka noqonayaan magacuyaal aan aad loogu xiisi doonin. Tartanka kuraasta golahan loo galo ayaana soo koobnaan doonta, maadaama aysan xasarad siyaasadeed yeelan doonin, inkasta oo dhaqangalku uu yahay aag adaga. Labo, muddo kororsi Xasan Shiikh oo doonaya wixii uu shalay ka digayey.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
20kii sane ee lasoo dhaafay dastuurka qabyada ee Soomaaliya waxaa ku qornayd in la qaban doono doorasho qof iyo coda. Madaxweyne kasta ayaana ku galay loolanka doorashada, laakiin cidna ma hirgelin. Laba doorasho dadban ayaa la soo galay labadii xilli ee lasoo dhaafay. Cid kasta oo ka shaqaysay oo ka faa'iideyna lama hayo. Hadda madaxweynaha iyo saaxiibadiisu waxay sheegayaan inay qabanayaan doorasho dadweynuhu codka leeyihiin. Waa xaq dastuuriya marka la sheegayo, laakiin dhaqanqalinteedu waa adag tahay, waana aagga ay isku hayaan dhinacyada siyaasaddu. Uma sahlana sida loo sheego, weliba in lagu aamino madaxweyne xukunka jooga inuu daacad mashruucan ka yahay iyana waa adag tahay. 2021kii, isla bishan Abriil ee fooda nagu soo haysa teedii kale, dowladdii Farmaajo ayaa isku daday inay 2 sano muddo kororsiya samaysato si ay u sheegto in xuquuqda codka bixinta shacabka loo celinayo. Madaxweynihii xilligaas iyo guddoonka baarlamaanka ayaa isku raacay jacaylkooda siyaasadeed, laakiin dhaanteed ayay noqotay. Ugu dambaynna teendhada iyo doorasho dadban ayaa la aaday. Hadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo aad ugu jidbaysan dhabba uu yaqaana halka uu ku dhammaanayo, iyadoo la deliishanayo weedhii caanka ahayd ee Xasan Sheikh jeediye Abriil ahaydna inaan joogo jeclaaya, waxaa la saadaalinayaa inuu ku jiro walaahow siyaasadeed oo uusan dhabta aad ugu dhowayna. Hadaljeyntii siyaasadeed ee masjidka madaxtooyada uu ka jeediyey Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay in qof iyo cod ay waajib tahay qabashadeeda, uusan u laamanaynin doorasho dadban, uuna hadda ka shaqaynaya in jidkaas aan la aadin. Hadalka madaxweynaha waxaa lagu fasiray inuu caddeeyey inuusan xilka ku wareejinayn waxaan ahayn doorasho qof iyo coda oo looga guulaysta mooyaane. Waa aag halisa marka la cabbiro heerkulka bilowga jooga, haddana dhammaadka u muuqda. Wayna adag tahay in hogaamiyaasha siyaasadda ee kursigiisa eeganaya ay aqbalaan damaca cusubba. Saddex, madaxda dowlad goboleed ee safka madaxweynaha hadda ku jira.
Oo hal madfac uu ku dhacayo. Qodob kale oo aysan iska eegin madaxda dowlad goboleedyada ee hadda safka kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh waa qodobka magacaabidda guddiga doorashada labada heer. Madaxtooyadu waxay doonaysaa in guddiyadaas iyadu magacowdo oo ay qaadato mas-uuliyadda doorashooyinka labada heerba, cidda madaxda ka noqonaysa dowlad goboleedkaasna ay iyadu yeelato. Waa adag tahay inay halkan aqbalaan madaxda heer dowlad goboleed. Waa aag lagu khiyaamayn doono oo sharciyadda lagu murmi doono ugu yaraanta dhinacyada. Guddi la magacaabi doono waxaa lagu fasiri doonaa inay qabanayaan doorashooyinka heer deegaan 2 sano gudahood, laakiin sida ay dowlad goboleedyada qaarkood oo haddale guddi doorasho oo ay haystaan ay ku aqbali karaan lama garanayo, lamana qariibsanayn cidda ugu horraysa ee boodda ay dhankooda noqon doonaana. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh dal xoreeya haddii uu la baxay bilo ka hor, hadda waa uu iska beddelayaa. Agoosto 2022-kii, markii ay dadka Beledweyn bilaabeen kacdoon shacbiya oo ay kala hortegayaan kooxaha argagixiso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xooggan u jiray oo uga faa'iidaystay fursaddaas, isagoo ballan qaaday in sanad wax ka yidha argixisada lagu ciribtiri doono. Laakiin sanad kadib dadkii deegaanka ee sabaabulay waxay ku jiraan marxalad ay cambaaraynayaan gulufkii dowladdu ay ku darsatay. Inkastoo ay argixisada isaga filnaadeen dadka Hiiraan, haddana goobaha madaxweynuhu wakhtiga geliyey natiijada laga helay ma wanaagsana ilaa hadda. Dowladduna waxay u rogtay inay qaab qabiil u fasirto ciidanka xoogga dalka. May 2022, madaxweynuhu haddii uu xukunka la wareegay, midnimada oo dhaawacan maqnaashaha Somaliland awgeed iyo inta kale oo federaal isku waafaqsan, cabsida hadda soo baxaysa ayaa ka dhigan in intii isku raacsanay nidaamka federaalka ee xilligaas ay Xasan Sheikh madasha wada joogeen ay halis wajahaysa midnimadoodu, taasoo ka dhigi karta in si fudud Madaxweyne Xasan u qabsado magaca ha kala geeye oo ay ku eedeeyaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay saami wadaagga yihiin, oo uga digay inuu Soomaaliya u horseedo in midnimadu ay kala dhantaalanto.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la damqanayaan, waana dhibaato xoog la ogaartay ciidan ka mid a raggii mujaahidiinta ahaa ee Al-Shabaab dagaalka kula jiray. Waa ciidankii Macawisleyda ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca. Fariintan sii faafi si ninkan hogaamiyaasha Macawisleyda ka mid a uu helo gurmad deg deg ah. Deegaanka Daarunimca oo hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, xaalad aada u xun ayaa ka taagan, waxaana isu soo taraya dadka dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayo kadib markii miinooyin tiro badan ay deegaanka ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Warkii ugu dambeeyey ee maanta aan ka helayno Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu soo warinayaa in Tifow Cali Maxamuud Maalin, oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ciidanka Macawisleyda ee muddada halka sano ka badan jilbaha u dhigtay Al-Shabaab, deegaankaasina u diidan inay gacanta ku dhigaan, in goor dhoweed uu ku dhaawacmay qarax miino oo Al-Shabaab ay magaalada ku aaseen. Waxaan xaqiijinay in labada lugood oo ka go-ay ninkaas oo xubin muhiim ah u ahaa ciidanka Macawisleyda ee deegaanka ka dagaalamaya. Xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga dayrinayaa. Gaadiid laguma soo qaadi karo, goob caafimaad meeshu ma lahan, diyaarad ay dowladda u dirtahayna waxaa laga cabsi qabaa inay waqti badan qaadato. Waxayna dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Macawisleyda ee halkaasi ku mintidaya ee gacanta ku haya ay dalbanayaan in gurmad deg deg ah uu helo hogaamiyahoodii halkaasi ku dhaawacmay oo ay Al-Shabaab qarax miino ay dhigeen labada xubnood ee lugaha ah ay ka jareen. Dadka deegaanka waxay kale oo ay sheegeen in weli magaaladaas ay ku aasan yihiin miinooyin badan oo Al-Shabaab ay geliyeen maalin ka hor markii ay dagaal ku qabsadeen, muddo saacad ahna ay gacanta ku hayeen. Waxaan hore u baahinay in laba wiil oo dhalinyaro ah oo dad hoose ama qaraabo hoose isku ah in ayagana ay ku dhinteen qarax miino oo ay dhulka ay geliyeen kooxda Al-Shabaab. Dad kale ayaa jira oo ayagana dhintay, qaarkoodna ay dhaawacmeen. Haddase waxa ay taagan tahay, sidee ayaa lagu badbaadin karaa Tifow Cali Maxamuud Maalin oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ciidanka Macawisleyda ee Al-Shabaab halkaasi muddada dheer kula dagaalamaya, kaasi oo saakay labada lugood uga go-ay qarax miino oo kooxda dhulka ay gelisay? Waxaa lagu noolaa laayahay Daarunimca oo Al-Shabaab ay miinooyin ay geliyeen, deegaankaasina lagama helo ciidan miino baaris ah si dadka halkaasi ku nool ay u badbaadiyaan iyo xataa ciidanka Macawisleyda. Waxay u eg tahay in magaaladaasi ay ciidanka dowladdu ay kasoo bixi doonaan iyadoo aan dagaal dhicin, Al-Shabaab soo weerarin, aaggana ka dhoweyn, sababta oo ah waxaa looga soo baxayaa oo keliya ah miino. Haddii aysan dowladdu laba tallaabood oo deg dega aysan qaadan saacadaha soo aada, waa mare in si deg dega loogu gurmado hogaamiyahaasi dhaawaca ah ee lagu magacaabo Tifo Cali Maxamuud Maalin oo ciidanka Macawisleyda ragga ugu sarreeya ka mid ahaa. Iyo sidoo kale tallaabada labaad oo ah, haddii aysan dowladdu halkaasi u dirin ciidan miino baaris ah oo deegaanka miinooyinka laga saarin, in aan lagu noolaan karin oo lugtii la qaadaba miino laga cabsanayo in lagu istaago. Al-Shabaab waxay dhowr jeer ay weerareen Daarunimca, halkaasina waxaa u suurtagelaysa in waqtiyada qaar ay saacado gacanta ku dhigaan, inkastoo markii dambe ay dib uga baxayeen kadib markii culeys xoogle la saaray. Weerarkii ugu dambeeyey muddo saacadaha ayay maamulayeen, Laakiin markii dambe waa ay ka baxeen. Gabaldhicii isla maalintaas ayaa waxaa dib ugu laabtay ciidanka Macawisleyda, waxaana xogta aan helna ay tilmaamaysaa in sidoo kale ay jiraan duqeymo xoog leh oo magaaladaasi deegaanada hoos yimaada lagu garaacay, iyadoo Al-Shabaab la beegsanayo. Qaraxyo qaar oo diyaaraduhu ay rideen ayaana jira oo aan qarxin. Dadkaasina waxay ku jiraan xaalad aada halis u ah haddii aysan dowladda u gurman.